Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo in muddo ah ku sugnaa Buuhoodle ayaa maanta la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadka ku sugan Buuhoodle. Kadib kulankaasi ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Wardani, oo ka warbixiyey kulankan uu maanta wasiirku la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qeybaha dhakhaatiirta caafimaadka ku sugan Buuhoodle.
Socdaalkii wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, uu ku joogay magaalada Buuhoodle oo maalintii labaad galay ayaa maanta wuxuu kala kulmay ururada bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada iskugu jira, uu dhammaantood kaga wada hadlay sidii horumar iyo taabagal looga hirgelin lahaa magaalada Buuhoodle iskugu jira caafimaad iyo waxbarasho. Iyagana baahiyo uu ka dhageystay oo iyaguna warbixino iyo qaab oral labadaba kusoo gudbiyey, deena u ballan qaaday wasiirku inuu wax kasta oo suuragala uu kala shaqaynayo oo labada dhinac qaabilsan magaalada Buuhoodle iyo ururada ka jiraba. Dhinaca kale, wasiirka howlaha guud wuxuu la kulmay cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha magaalada Buuhoodle. Iyagana wuxuu kala hadlay si nabadgelyada magaalada Buuhoodle looga xoojin lahaa. Iyaguna waxay uga warameen magaalada Buuhoodle xaaladday ku sugan tahay oo warbixin guud iyo mid gaaraba ay ka siiyeen, iyo hadda halkay marayso nabadgelyada taalla Buuhoodle iyo qaabkii looga sii mirdhelin lahaa, iyo xukuumaddii hore waxay ka qabatay iyo tan Muuse Biixi hadda dhalatay waxa laga filayo. Wasiirkan wax dhinaciisa wax ballan qaaday in wax kastoo nabadgelyo ku saabsan ay ka go'an tahay xukuumadda Muuse Biixi hadda hogaamiyo inay magaalada Buuhoodle ka geliso, ay tahay muhiimadda koobaad iyo talabaad saddexay nabadgelya ka hirgasho magaalada Buuhoodle.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Horn Cable, Buuhoodle.